Waa maalin Talaada ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 26-ka Julaay sanadka 2022-ka. Waa maalinta 207aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 158 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Allah u naxariistee, waxaa wadanka Kuweyt ku geeriyooday Xasan Diiriye Faarax oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo heesahooda aadka loo jeclaa. Maanta oo kalena sanadkii 2015-kii qarax ismiidaaminaha ayaa ka dhacay hoteelka Jasiira oo ku yaala wadada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Dadka ku dhintay qaraxaasi, Allah u wada naxariistee, waxaa ka mid ahaa wariyayaal iyo xubno ka tirsanaa dowladda iyo ajaaniib. Maanta oo kale sanadkii 1847-dii wadanka Liberia ayaa ka xoroobay gumaystihii Mareykanka, isagoona noqday dalkii ugu horeeyey ee Afrikaan ah oo dal madax bannaan noqda. Maanta oo kalena sanadkii 1941-kii madaxweynihii xilligaas ee Mareykanka Franklin Roosevelt ayaa la wareegay dhammaan hantidii Jabaan ee Mareykanka u taalay. Maanta oo kalena sanadkii 1945-tii ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Ingiriiska Winston Churchill ayaa iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimo. Maanta oo kalena sanadkii 1956-dii madaxweynihii xilligaasi ee Masar Jamaal Cabdinaasir ayaa qarameeyey gacan biyoodkii Suweys. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2020-kii kooxda kubadda cagta Talyaaniga ee Juventus ayaa ku guuleysatay horyaalkeedii sagaalaad ee isku xiga ee Serie A, waxaana goolasha u kala dhaliyey Cristiano Ronaldo iyo Federico Bernardeschi, kulankaas oo 2-0 kaga badiyeen Sampdoria. Guud ahaana xubintii maanta oo kale waa naga intaas.